Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan ee ku xidhan channelkayga Hani Cabdi. Soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryay uu ina gaarsiiyey Rabadaankii nabad iyo barwaaqiyo bashbash buu inagu gaarsiiyey, inuu nabad iyo barwaaqiyo bashbash iyo caafimaad qab uu noogu dhameeyo, kuwii ka faa-iideystanaya inuu Ilaahay wanaa waaxidkaa inaga dhigo. Dad baan gaadhin oo aan maaragtay Ilaahay uu ugu talagalay inay soo gaadhin, qeybbaa sariiraha saaran oo fursad ay kaga faa-iideystaan haysanin. Inta caafimaadka ku soonta Allah inaga dhigo biidni Illahi albaari. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar walbaba channelkayga kusoo dhawaada. Waa inaan jeclahay sidaa idinkuba ii jeceshihiin. Walaalaha sharafta leh maanta ee commentiyada iisoo wada diray labadii dhowrkii maalmood waxaan maqnaa Jamco, Sabti iyo Axad, Jamco iyo Sabti iyo Axad. Inta badan bishii ugu dambe, bishii horaan yaan u malaynaya inaan Jamcaha kusoo daray, laakiin awal Sabti iyo Axadda xitaa waan iska maqnaan jiray. Waxoogow mashquul mashquul baa iska jira maalmahaas. Waxaan isdhahaa marka, maxaa la dhahayay, howlaha kala dabar biidni Illahi albaari. Marka inta kaleetana, insha Allahu tacaala, waxaan isku dayaa inaan channelka aan kasoo muuqdo oo aanan kala ka harin biidni Illahi albaari. Ilaahay hadduu noogu talagalana, insha Allahu waan sameyn doonaa. Inta aan waxyaalo badan oo aan inoo hirgeli aan rabo inay inoo hirgalaan ay inoogu hirgeli doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye, intaa kabacdi, walaalaha sharafta leh horta kusoo biiray channelka, waad mahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya. Gabdho waxaa jira taleefonka iisoo weydiiyey, gabadh waxaa jirta taleefonkayga iisoo weydiisay. Insha Allahu tacaala videogan hoostiisa yaan kugu soo dhigi doonaa insha Allah. Videoyadii hore xataa waan soo dhigay, oo videoyo aan soo dhigay waxaa jiray aan soo dhigay hoostooda, laakiin kuwa inaad arkin baan umaleynaya, laakiin waan soo dhigay, dhib maleh, waan iloobaa, laakiin waxaan jeclahay inaan soo dhigo insha Allahu mar walba videoyadeyda biidni Illahi albaari. Gabdhihii dahabkan kasoo hadlahayay, subscribe-ka iyo like iyo shareta horta bal ha ka iloobina channelkan. Haddaadba marba videoka ku dhufsatay, like-ta iska saar, lacag ma aha biidni Illah. Dadka kale unbay sii tusaysa insha Allahu. Gabadh walaasha ah waxaa laga yaabaa ku dhiban waxyaalahan ka sheekeynaya ama rabta inay maaragtay ka faa-iideysato, una share garay insha Allahu. Haddii aad garanaysa gabadh u baahan, channelkana hore u gal insha Allah. Intaa kabacdi, dahabka aan kasoo hadlay, gabdho badan ba horta gabadh waxay moodeysa i mooday inaan aniguba iibiyo, oo dahabka waxay soo weydiisay takhamku meeqaad iibisaabay igu tiri. Marka dahab ma iibiyo baaqaali qurxey, mustaqbalka waa laga yaabaa inaan iibiyo biidni Illahi albaari insha Allahu tacaala. Waa niyadeedu way ku jirtaa, laakiin hadda weli ma hayo, ma maaragtay, waan idinkula talinayaa ma ogey, aniga ma iibiyo dahabka. Waxaa kuusoo haray gabadha kaleeto oo waxaa jirtay iyadana isoo weydiisay, igu tiri dahabka abaayo waa qaali hadda, amuu qaali yahayoo uu qaali uu yahay, dahabku wuu fiican yahay, laakiin amuu hadda qaali yahayoo una ma aragtay aan la gedi karin. Yacni qaalinimada waxay ka wadaa hadda wuu kacsan yahay, soo ma aha? Dahabkii aada buu qaali u yahay, waa run, garaamkii $100 iyo wax u dhoweeyaan, wuuna sii qaaliyoobi doonaa. Marka su-aalahaasan insha Allahu tacaala aan ka jawaabi doonaa. Dahabka qaalinimadiisana waan ka jawaabi doonaa. Qofka ku fiican tahay inuu iibsado, ku fiican tahay, qof walba way fiican tahay inuu iibsado, laakiin dadka qofka aan kula taliyey baan idinka sheekeynaya. Marka gabadha kaleeta iyadana maanta waxay tiri baayo $7,000 qofka haysta ma wuxuu dahabkaad kula talin lahayd mise dhul inuu iibsado? Bal ila taladaasay gabadhaana rabtaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha quruxda badan. Taas iyada dahabka, dahab ma gado, maxaa la dhahaa, insha Allah, laakiin waan gadi doonaa. Telefoonkana insha Allahu markaan videogan dhameeyaan hoosta soo waxayn. Gabadha qaaliga dahabka qaaliga sheegtay, waa runtaa, qaali dahabku waa qaali hadda, waa la ogyahay, wuu qaaliyoobay dahabku, laakiin haddana waxaad ogaataa inuunan marnaba intuu raqiis soo noqdo. Dee waa laga yaabaa marna dahabku ku dhacaa, mar doolarkaa dhaca, laakiin uma malaynayo inuu dahabku meeshiisu kusoo noqon doono, inuu sii qaaliyooba ma ogyahay. Marka hadda haddaad iibsato, waxaa laga yaabaa xilli uu qaali ugu yaraan marka ay taada kuu gaadho Ee adigu aad waxaad rabtay inaad qabsato, aad rabto inaad ku fushaso dahabkii, ilen waxbaad u gadatay oo marka horetaba hanti inuu kuu noqdo aad u gadatay. Markaas ugu yaraan lacagtiisii, ugu yaraan lacagtii aad siisatay oo saafi ah baad ka heleysaa waqtigii oo dee waqti fiican ku ah oo adiguna ay kuu gaadhood wax quman ku qabsanayso oo dahab badan aad iibsatay oo dee maasha Allah tabaaraka Allah, wax quman oo aad ku tacabtay ood waday oo waday waday waday. Marka ugu yaraan waxaa laga yaabaa inaad lacagtiisi un ka hesho. Marnaba dahabku sidiisi ma noqonayo. Mar waxaa jirtay garaamkii 400 oo maxaa la dhahaa, wadankan anigu markaan imaanayay 450 wuxuu ahaa, $450 buu ahaa garaamkii. Intaasuu ahaa 450, 40, 40 iyo 50, $45 buu ahaa garaamkii. Aad buu u yaraa. Wuu soo waday, wuu soo socday, wuu soo socday, weli isma dhimin ilaa uu maalinba maalin soo gaaro, ilaa maalinba maalin soo gaaro. Maantana waad aragtay halku marhayo lacag. Marka maxaa la dhahaa, dahabku marka sidiisaba ma dhaco dhulka. Dahabku waa waxyaalaha aan gabadha xitaa, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadha wiil fiican haysata, ninka baariga haysata, hadalkeeda aan diideynin, Ilaahay asagana hantida u dhiibay. Haddii ay tiraahdo "Walaalow, dahab baan u baahanahay," oo dahab ay gadato, dahabka waxaa weeye waxyaalaha adigu aada khaaska u leedahay ee laakiin hantida ee gabdhuhuna aynan ogeyn ee wax ku oolka ah ee adiga aan lagula lahayn. Waxaa laga yaaba waxyaala kale in lagugu qabsado, waxyaala kale in lagugu maamaago, laakiin dahabku waxaa weeye hanti aan loo ogeyn, gabadhu iyadu ay iska leedahay, ay siday doonto ugu tagrifari karto oo maanta intay baxdo soo iibsan karto, oo ay ku shuqul bixi karto, oo waxay jeceshahay kusoo iibsan karto, oo waxay rabto ay ku samaysan karto. Marka dahabku ciyaar ciyaar maaha, meeshaad moodeysaana ma taagna. Markaan soo noqdo oo aan dhaho qofka loogu talagalay maanta aan kula talinayo waayo waa gabadha ilmaha yareer haysata ee jaaniskana u haysatay inay lacag soo gasho oo ay dahabka ku iibsan karto, laakiin aan wax kale soo qabsan karin, oo intay maanta baxdo dhul kusoo iibsan karin, waxay rabto kusoo qabsan karin, wadankii waxba kusoo fulsan karin, qof ka dambeeyo oo aamina oo hadda maanta ay waxeeda ku aamini kartana aan jirin, oo haddii ay damacdo inay dad u dhiibato ka cabsanaysa inay hantideedii ka lunto. Oo ilmaha gabadha mar hore waan kasoo sheekeeyey YouTube-kayga, haddaad hore u gasho waxyaala fara badan oo faa'iida abaad ka heli. Waxaan kasoo sheekeeyey gabadha ilmaha kusii jeeda ee caruurta yaryar ka daba ordeysa, ee iyagii canjeerada u dubaysa, ee marna xaamilada ah, marna iyagii un kusii jeeda, ee maqan markuu ilmuhu yaryar yihiin, markay hooyadu koriska ku jirto, markay ilmaha naaska nuujinayso, markay soo toosayaan, markay yacnihii waxaa jirto xilli ay hooyadu ay maqan tahay. Marka xilligaas oo kale wax badan baa kusoo gelaya, laakiin adigu ma ogid. Jaanisyo badan baad haysataa. Jaaniskaa faraha badan meel dheer isagooban aadan waxba u doonin, waxaad ku filan tahay inaad dahabka iibsatid. Shilinka kaa bixi lahay, maalayacni kaaga bixi lahay, dharka kaaga bixi lahay, waxa aad soo gadgada kaaga bixi lahay, daahiyadii qashin kaaga bixi lahaa, hanti buu ku noqonayaa berri ka maalin markaad indhaha soo kala qaado oo aad maqnaanshahan aad ku jirto iyo daalkan aad ku jirto iyo saxada aad ka maqantahay ku jirto. Markaad hadhow soo baraarugto adigoo hanti haysta aan qofna ku ogeyn oo kaloorado dahab haysto, intaasoo garaamoo dahab haysto, oo maanta yacnihii marka iyada ah hadduu Ilaahay cimrigaada uu ku gaarsiiyo wax ku ool ku abaad soo noqonaysaa. Taan ka hadlahayo waa gabadhaas wey. Gabadha laakiin iyada laftirkeeda dahabka wuu iska fiican yahay oo qoftii rabta inay isku qurxiso oo qurxis waad iska gadan kartaa, laakiin marka hadda xiliyada la taagan yaho kale, qofkii raba inuu deg deg wax u samaysto kale oo jaaniska gabadha ayna haysan haystoo kale, waxaa u fiican inuu wax dhul gashado, wax kusoo celinayo inuu geliyo, inuu guryo ku dhisto, inuu hanti ku qabsado, inuu wuxuu jecel yahay ku samaysto, wadankii beero inuu ku iibsado, inuu wax uun ku qabto, wax soo geliya, wax soo usoo celiya wixii maalgashi. Hadduu doono waxba yuun usoo celinayn, dhulkaas laftirkiisa iska gada. Dhulka laftirkiisa waxaa weye waxyaalaha dahabka aan ka dhig ka qiimo, yani isku midka dahabka ka qiimo badan, sababta dhulku asaga laftirkiisa inuu sii dalca ma ogiye ama uu sii qaaliyo ma ogiye, ma soo jabhayo. Oo dhulka maanta 2000 qofkii dhul gatay maanta meeshuu taagan yahay waa ogtihiin. Waa sidaasoo kale dahabkuna meeshiisi ma taagnaanhayo. Haddii aad maanta lacag qaali ku iibiso, isleedahay $100 buu gaadhay oo $100 waxba kama dhimano oo uu igu qaali buu igu yahay, Qaali kuma aha gabadha heli karta, laakiin wax kale oy qabsata aan garanaynin qaali kuma aha. Way iska aruursanaysaa waxeedii, way iska haysanaysaa, hanti bay u tahay. Berri ka maale isaga oo markay ugu yar tahay lacagteedii usoo celiyey oo intii ay ku gaday u ah ama kasii badan, oo haddii lacag fara badan ay fuushay oo hadhowta wax ku ool u noqdo yay gadanaysaa. Taasaan ka hadlayaa, micnaheedu ma aha waa qaali iyo waa qaali meesha ma taalo. Waa ogahay inuu qaali yahay, laakiin haddi qofka aan markaa chance haysanin wax ku qabsado, taasaa u fiican. Waxaa kuu soo haray gabadha tiri $7,000 qof gabadha haysata dhul iyo dahabkeed kula talin lahayd. Waxaan kugula talinahayaa lacagtaas micno weyn bay kugu fadhida, wax weynna way kuu qaban lacagtaas. Haddaad adigu haysato qof aamina, dhul baa kuu fiican, dhul qiimo badan, meel fiican. Aan dhulka Soomaaliyeed meelaad ka joogto ma garanayo, laakiin dhulalku iyo meelaha la kala joogo way kala qaalisan yihiin. Dhul wanaagsan haddii aabada qaybinin ooda dhulal badan ka dhigin, anigu waxaan kugula talin lahaa dhul ku iibi haddaad jeceshahay, haddaad yacni wax mustaqbala rabtid oo aadan maanta, maxaa la dhihi jiray, wax degdega ayna ku ahayn oo hadda aadan rabin inaad dhisto oo laakiin mustaqbal ay kuu tahayna, waxaan ku dhihi lahaa lacagtaas dhul badan oo aada u weyn oo qiimo fara badan leh oo caruur haddaad leedahay adigaba idiin noqdo wax weyn baad ku iibsanaysaa. Ku iibso meelaha koonahoo kale ee GPS ama gaadheen, maxaa la dhahayey, la gaaray GPS ki iyo wadooyinkii ka baxeen, laakiin koonayaasha magaalada ah ee aan dhulku soo gaarin, magaaladu soo gaarin, laakiin berri ka maalin mustaqbalka qiimaha badan ah. Dhul waxaa jira wadooyin haysta laakiin weli wadooyinku ka bixin oo laakiin markaad saarto wixii oo dhan ay kugu wada diyaarsan yihiin, dhul weynna kuu noqonayo. Maanta magaalada haddaad damcda inaad ka gadato dhul yar, lacagta ay kuu noqonayso. Haddii aad jeceshahay mustaqbal oo deg deg ana, dhulka ama ha kuu yaraaba ama ha kuu badnaadee, inaad ku iibsato magaaladii meeshii aad jeclayd ee markaas dadku ay deganaayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kula taliyaa gabdhaha, doqonu magaratay baa la yidhahdaa, dhulka koonaha jira. Inagu dadka qurbaha jooga haddaan nahayna maba jecelin buuqiyo magaalada dhexdeedaba. Hadiiba dhulka uu jidaysan yahay oo jid uu kuu yahay, adi waxba kaama gelin magaaladan iyo buuqeeda iyo huurkeede, oo markaa aadan ganacsiya wax ganacsiya aadan ka rabin oo aadan islahayn meelo ganacsiya oo markaa hanti badanna aadan haysanin oo dee baqaaro iyo adduun iyo meelo jidad haysiyo laamiyada aadan markaa gadanaynin, waxaa kuu fiican dhul qiimo badan buu kuu goynaya. Lacagtaas 7,000 ee doolara ku iibso dhul. Talada aan kugula talinayo waxaa weeye ku iibso dhul, dhul weyn weliba ku iibso oo mustaqbal kuu noqdo. Haddii emergencyga ay degdega aad rabtana, ha kuu yaraada ha kuu weynaado, dhulkaada lacagtaada waxay kuu geyso ku iibso. Qof aamina haddaad hesho, haddaad adigu tegi karto, si walbaba waxaan ku dhihi lahaa waxaa kuu fiican dhulka inaad ku iibsato. Haddii markaa aadan jaanis haysanin oo aadan adiguna bixi karin, qof aaminana aadan haysanin, se as leedahay lacagtaas aad cunaha iska qabatay qof kale gacanta u gelaysa ama ha dhowto shiki uu kaa geli doo is leedahay ama waxaadi ay si kaa noqdaan. Weliba dhulka gabdhuhu markay iibsanaya meel la hubo oo la ogyahay qofkii lahaa laga iibiyey, haddaan laga iibinina intaasoo markhaati a leh, maxaa la dhahayay, sabarloogooyinkii iyo waxeedii oo dhan ay dhammaystiran yihiin, wax iska gada la yiraahdo ha iska gadani weligaa Allaha, sababtoo ah hantidan meesha laga keenay baad ognahay inay qofkan uuna lacagta dhulka kasoo qodine waqti uu geliyo, waqti ay kaga baxday. Marka dahabka iyo dhulku ma kala dhacaan. Midkaa doonto oo adigu aad jeceshahay markaas dantaaduna ay tahay ama danta ay tahay, yacni aada isleedahay lacagta ama lagaa dhacaa, dahabka siiso, iska dhigo gurigaada, ha kuu yaallo, waa xoolahaadi, waa xaragadaadi, adaa iskale, qofna kuuma ogo, waa hanti aad leedahay meesha kugu xaraysan. Haddii aad jaaniska haysatana dhulkaa kuu fiican, dhulka kusoo iibso. Haddii hadda aad dhul sii haysatana ku dhiso, way ku waxbay kuu gaarsii, way ku waxbay ku ilaahumaa laba qolna ka taagtid, ilaahumaa hal qolna ka dhistid, way ku waxbay kuu bilaabay, waxunbuu kuu bilaabay. Ilaahumaa dhagaxa ku dhigtid, ilaahumaad wax un ku samaysid, ilaahumaad yacnihii wax tallaabo qaad. Lacagta cadiinka ha dhiganin guri, lacagta cadiinka ma fiicna, lacagta cadiinka waxbana ma dhalayso, waxbana ma haddii la doono dib baad ugu noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa lacagta cadiinka inaad iska hayn weydo. Guriga ha dhiganin. Mar walbana waa idinku dhahaa gabdhaha sharafta leh, qiimaha badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa taas weeyo maanta talooyinkii waxyaalaha ad isoo weydiiseen.
Dahabka waa idiin sheegay, aniga dahab hadda ma gado, laakiin taladayda unbay kamid tahayo, maadaama dhaqaalihii ka hadlo, dhaqaalaha waxyaalaha uu ku fiican yahay hooyadu ay wax ku qabsan karto, dahabkaasa aada ugu wanaagsan. Yacnihii waxaan ka wadaa hooyada maqan, markaas emergency ku jirin, ilmo yaryar haysata, waxyaalo badan iskaga xirxiran yihiin, aada iyo aad waxa ugu fiican gabdha ilmo yaryar haysta. Waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, kartile jaf yiraahda, summer walba waxay rabaan soo qabsada, dhoolkay rabaan soo iibsada, waxooda soo sharciyeysta, jaf soo dhaha, haddana summerka kaleeto waxay rabaan isku diyaarsada, haddana booda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hooyada kartida badan haddaadan hayn, waxooga waxyaalo badan baa iska jira. Gabadhu jaanisyo badan inta badan ma hesho hadduuna odaygeedu garabkeeda weliba taagnayn oo uuna waxay rabto uunan la wadin. Waxaa jira caqabado fara badan oo iskaga imaan kara iyada bay heli kartaa. Marka waxaasoo dhan waxaad kaga maarantaa adiga lafka afkaada qabso, shib dheh, waxaad qabsanayso hoosta ka qabso, dahabkaada iibso, jikadaada ku jir, ilmahaada hayso, caanaha sii, ha kugu mataqo, ha kugu shubmo, ha kugu waxaysmo, wad kori dahabka, kurid kaloorada, maxaa la dhihi jiray, ama joogada dhakada ka dule, kuwa ka dhakada ka duleysan baa jira, ku gur dahabka, ku gur. Kuwa waxaa jira, maxaa la dhahaye, qufulkaada dhab kusi ku gur. Mar horaan iisheeg, dahabku waa lacag aan sarifnay wey. Sarif ha sarifin, meesha ha kugu jiro weligaa yaalaa, xataa ha soo bixinin, muxuu ahaa ha dhihin, meeqaan gaday ha dhihin, waxaasoo dhan waxba kaama gelin. Adi meesha waxaad ka rabtaa hadaf baad ka leedahay. Hadafkaada ha ku ahaado maalinkii ilmahaadan ay ku koraan, hadduu Ilaahay yiraahdo oo Ilaahay ku nooleeyo, adduunka aad ku noolaato, haddii aad dhimatana ayaga hanti u tahayoo waad u sheegaysaa, waxaad dhahaysaa: "Dahab baa meesha ku jira, anaa iskale dahabkayga, caruurtaydaana leh." Dahabku ragga kuma qabsadaan, gabdhaha maba yaqaanaanba. Waxyaalaha waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, wax keenay gabdhaha inay wax qabsadaan, raggu kuma qabsadaan dahabka, waa xoolaha adigu aada leedahay. Marka walaalahayga qaaliga sharafta badan.